Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogtiin waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa 22 dowlado Carab iyo Muslim ah oo cambaareen iyo baaq u jeediyey Israa'iil. Saxaafadeed lagu cambaaranayo socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu dhowaan ku tegay Somaliland ayaa waxaa si wadajir u soo saaray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Suudaan, Turkiga, Yemen, Algeria, Bangladesh, Comoros, Jabuuti, Gambia, Indonesia, Iran, Jordan, Kuwait, Libya, Maldives, Nigeria, Cumaan, Bakistan, Falastiin iyo Qatar. War-saxaafadeedka waxaa la soo saaray waxaa kaloo qeybka ururka shirweynaha Islaamka ee OIC, iyadoo si kul loo cambaaray socdaalkii sarkaalka Israa'iiliga ee uu bishan January 6deeda ku tegay Somaliland. Wuxuuna war-saxaafadeedka lagu xusay inay Somaliland tahay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu xusay inuu socdaalkaas xadgudub ku yahay sharciga caalamiga iyo jaartarka u degsan Qaramada Midoobay iyo inuu dhiirigelinayo ajendaha gooni goosadka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi. War-saxaafadeedka ay si wadajirka u soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee 22 wadan oo Islaam iyo Carab ah iyo ururka Islaamka ee OIC waxay kaloo ku baaqeen in la xushmeeyo sharciga caalamka, lana joojiyo faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka xorta ah, in loo hogaansanaado shuruucda diblomaasiyadda ee asaaska u ah deganaanshaha guud ee caalamka. War-saxaafadeedka waxaa mar kale lagu xaqiijiyey inay ka go-an tahay inay sii wadaan taageerada Soomaaliya ee tallaabooyinka diblomaasiyadda iyo kuwa sharciga ee dowladda federaalka Soomaaliya qaado si loo ilaaliyo madax banaanida, midnimada dhuleed iyo deganaanshaha si waafaqsan sharciga caalamiga. Ugu dambeyntii, waxaa war-saxaafadeedka lagu soo gunaanaday inay Israa'iil waajib ku tahay inay si buuxda u xushmeeyaan madax banaanida iyo midnimada qaran ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay si degdeg ah ugu laabato aqoonsiga ay u fidiyeen Somaliland. Waa sida lagu soo gabagabay war-saxaafadeedka ay soo saareen 22 wasiir arrimo dibadeed oo ka tirsan Carabta iyo dalalka Islaamka. Daawadayaal, xubintiin waa dhagintaa. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Nabadii.